الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub ee la baasiyey maanta. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku garab galo xukunka iyo maamulka iyo mansabka loo dhiibay, ummadda Soomaaliyeedna uu si cadaaladi ku jirto oo amni iyo ammaan leh uu ugu shaqeeyo. Daacadnimo iyo howlkarnimo ayaa laga sugayaa. Waxaan rajaynayaa waxaa ka socda Gedo oo ninkay isaga saaxiibkana ahaayeen, ilma adeerkana yihiin, uu ka wado inuu wax ka qabto. Iyadaa xisaab tusaalaha ugu horeeya ama tijaabada ugu horeysa ee ra-iisul wasaaraha lagu cabirayaa taa weeye. Taa haddii uu ku guulaysto, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Waxaan kula dardaarmay, anu Soomaaliya waa ka duwanahay inteeda badan. Waan arkaa dad hadlaya, inta badan waxay ku eedeynayaan inuu noqon doono puppet. Macnaha ay ula jeedaan puppet waa qof laga dhex hadlayo, madaxweynaha ka dhex hadlaya. Anigu inuu madaxweynuhu ka dhex hadlaan rabaa oo ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha la shaqeeyo. Inaan hal nin oo madaxa leenahay. Weliba waxaan ku celinayaa, ra-iisul wasaare, maadaama hadda ra-iisul wasaarihii rasmiga ahaa tahay, xeerka shaqasiinta iyo shaqa ka qaadista ra-iisul wasaaraha dastuurkeenna ku qoran ha la bedelo. Adigu bedel, taariikhda ha kuu gasho, mustaqbalkaaga dambe ha lagugu xuso inaad tahay ninkii yidhi qadiyadda ha la saxo. Waa khalad, waa hoggaan iyo sayn isku xiran, waa ha laysla meeraysto. Ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay madaxweynuhu in la yidhaahdo isagu xilkii kama qaadi karo hadday wada shaqayn kari waayaan, sax maaha. Waxaana ka dhalanaysa inay iska hor yimaadaan oo iskhilaafaan baa laga shaqaynaya oo khilaafkaas istaagnaado. Waa ujeeddo loogu talagalay in mooshin iyo lacag iyo ajnabi uu ka dhex shaqaysto. Marka arrintaas anigu waxaan kugula talinaya, la shaqeeya madaxweynaha. Ajendaha isagaa iskale aad fulinaysid, sida uu wax u rabo iyo aragtida uu leeyahay inuu dalka ku hogaamiyo kula hogaami. Arrinta maaliyadda iyo deyn cafiska ilaali. Baashaas waxaa laga ilaalinaya Rooble sanadkii hadda lasoo dhaafay o dhan isagaa laga hortaagnaa. May iyo yaas iyo may isii iyo kusiin maayo bay ku dhamaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hayna dhaafiyo. Soomaaliya hadday kaas ka soo kabatay oo iyadoo isku mid ah oo weli bed qabta oo hal ah isku taalla Ilaahay ka dhaafiyey, wax walba waa dhaafaysaa Soomaaliya. Warqaduhu hadda wuxuu leeyahy iisoo qora, dad buu lacaga siinaya, leeyahay amaana. Warqadaha la qorayaa taariikhda xusi, taariikhda waxay ku xusi doontaa the worst prime minister ever. Waxay ku xusi doontaa ninkii ugu shaqo xumaa, ugu qabyaalada badnaa, ugu qashinsanaa, ugu khaa'insanaa. Less than 2 years buu joogay. Laba guri oo $1 million midkiiba laga bixiyey iyo plus buu midna Nairobi kuleeyay, midna Muqdisho kuleeyay. Waxyaabo kaleoo tiro badanna waa leeyahy. Corrupted gurigii isagoo dhisanaya dhulkii dowladda iyo ciidamada lagu qabsaday iyo kii maamulka gobolka. Intaasaa lagu xasuusanaya. Waxaa lagu xasuusanaya nin baahan oo harjad ah oo diihaal qabeena oo qamaamaya, qabyaaladna ay jababka uga buuxdo. Intaasa lagu xusuusan doonaa. Anigu dhowr jeeraan waxaa yidhi kaa Ilaahay waayna dhaafiyey, laakiin haddaan si rasmiya u odhanayaa, Rooble, bye Felicia, nabaday na dhaaf. Ra-iisul wasaaraha waxaan kula talinayaa cusub, ciidamada yaan la siyaasadayn, yaysan hoos u dhicin karaameyntoodu, kor ha u socoto. Ciidan ujeeddo leh sida kan Imaaraadku uu rabo dalka inuu ka dhisto, hadda ka hor laga eriyey, mar baan ka sheekayn doonaa sababta looga saaray iyo waxay ahaayeen iyo shaqadoodii iyo meelaha kale oo wadamada kale oo ay galeen Imaaraadku oo ay ciidamada ka samaysteen waxa ay qabtaan, shaqaday qabtaan. Dadka yacni waxgaradka ah iyo aqoon-yahankay ugaarsadaan, culimaday ugaarsadaan, wax kale ma qabtaan. Dadka qiimaha u leh ummadda ayay baaba'shaan.
Marka ciidanka noocaasana yuusan dalka ka dhismin. Ciidamada qaranka SNA na yaan la faragelin oo la baabi'in oo dhib loo geysan. Dhalinyaro yaryar oo shabaaba oo dhisan oo niyadda ka dhisan oo wadaniyiina oo aan qabiil iyo qabyaalad ku milansanayn baa gacanta ku haya oo kuugu shaqayn doona si hufan oo hagar la'aana. Ka faa'iidayso, iyagana u faa'iidee. Intaasaan ra-iisul wasaaraha cusub odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama laguu baasiyey ra-iisul wasaarahaagii. Dowladdaada dhiso si cadaaladi ku jirto, hufnaanina ku jirto, ku maamula dalka. Deynka waxaa ka dhiman 7 bilood, 8 bilood. Fadlan, waa iga codsi, ha taaban maaliyadda, deynkaas yuu kugu fashilmin. Waad og tahay, Xasan Shiikhow, laba jeer baad isku dayday inaad deyn cafiska applicationkiisii gudbisid oo ay kuu shaqayn weyday. Dad baa ka soo shaqeeyey, ama ammaanteeda iyo abaalkeedana iyagaa leh. Adiguna dhammaystir si aad qeyb ugu yeelatid abaalka. 7da bilooda ku hartay March inta la gaaraya next year oo completion pointigii lagu dhawaaqayo oo deynka Soomaaliya uu eber ka noqonayo, maaliyaddaas, mushaarada, contractiyada ha ku qamaaminina, ha ku ordinin. Dad yaacayaa geesaha kaa taagan oo kulligood raba inay wada contract helaan. Ha u danayn, dalka u daneen. Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku xiran deynkaasoo la cafiyo. Fadlan ilaali. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Puntland. Puntland waxaa tagay Siciid Deni aada u caraysan, aada u caraysan. Hadda wuxuu yidhi waxaan ka aarsanayaa oo aan dhulka la simayaa, aakhira u diraya Aaranjan. Xabaddaa waa ku waafaqsanay, kuwa waxaa rabtid ku samee, ka eri meesha. Reer Nugaaleedna waxaa leeyahay Aaranjan hawl dambe oo aa leedihin yay qaban. Waxyaabaha aan isleeyahay way u baahan tahay Soomaaliya ama Puntland in laga nadiifiyay ka mid yihiin. Boqorka waa baabi'inayaa buu yidhi, waa la dirirayaa, taa kuma waafaqsani. Ilma Diyaana iyagana meeshaan ka cayrinayaa. Wixii hore kaa raacay waad og tahay, intii in la eg baa kaa raacaysa. Reer Mudug waa weerarayaa, reer Mudug waa weerarayaa, waa meeshaa ku fashilmi lahayd. Iga dambayn maysuu yidhi. Dad hoos ula sheekaystay wuxuu ku yidhi iga dambayn mayso, tigid baan ka goosanayaa, diyaarad baan ka raacaya markaan dhulka la simo. Waa nin caraysan, marka iska ilaaliya. Intaasaan leeyahay. Wuxuu soo gafay wax walba, wuxuu ku guulaystay. Anigu in badan baa reer Puntland uga digay, Siciid Deni ma aha qaa'idkii. Markii aan 6 bilood meelaha joogay baan arkay oo aan sahmiyey oo aan fahmay oo aan la hadlay cid kasta oo agagaarkiisa fadhida oo xogtiisa helay oo itijaahiisii arkay oo uu baarlamaankii weeraray oo xabadda la dhacay oo Boosaaso qarka laysugu istaagay in dagaal ka dhaco, isagii Ciise Yulux ciidankii watay. Markaasaan ogaaday inuusan ninkaani ahayn nin qaa'ida. Muxuu kusoo guulaystay? Waxaan idinka digay berigaa laga bilaabo, digniin baan waday. Waxyaabahaan idiin sheegay awal mara sanadkii koowaad isagoo ku jira wuxuu ahaa ninkaanu Puntland jaranjaray u tahay, Xamar buu u socdaa. Isagaa idiin sheegay, 3 sanaan ka shaqaynayay inaan Farmaajo kursiga ka kiciyo. Waxaan idiin sheegay masayr iyo nin nacayb iyo nin jeclaysi shaqadiisoo dham inay ku kooban tahay. Waa dadka xinku doqon iyo xin waa isleeyihiin, doqon iyo xin lama kala waayo. Xin nin baan ximinaya, anigu waxbaan qabsanayaa maaha, nin baan ximinaya. Ma arkaysaa? Waxaan idiin sheegay inuu corrupted yahay oo boobayo wax alla waxa yaal qaadayo. Waxay maraysaa quwaaxii inuu gurigiisa soo galay, maxkamaddii quwaax oo meel fiican maraysana hadda uu gacanta kula jiro oo faraha la galay oo uu rabo inuu kala tuuro. Corruptionka iyo burburka iyo waxa meeshaa ka socda, contractyo cusub buu soo galay. Waxaan dhegaystay xildhibaan Dhaashane oo ka hadlaya baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay kuwii dowladdii ka horreeya waxaan idhi tuugay ahaayeenoo dalkii bay gateenoo shirkad bay ka iibsadeen Imaaraatiya, bay ka iibsadeen dekedii, kuwaanuna kuwo ka waaweyn bay galeen buy. Lamana soo marin baarlamaanka, mana naqaan, warqadana ma hayno. Wasiirkii markii aan weydiinayna wuxuu nagu yiri buu yidhi warqado Carabi oo meelo marayaan arkaya, laakiin ma aqaan waxay ahaayeen. Waa dalba u yaa ku leh. Wuxuu rabaa inuu sii dabagoosto wixii uu lacag haystay waa laga dhacay. Xildhibaanku wuxuu lahaa 3 sanaynu aamusnayne, aynu hadda wax qabanno.
Xamar bay u raaceen kulligood, xildhibaanadii diyaarad bay wada raaceen, hoteellaa la deganaa, kharash baa socday. Jawaabtaa waxaa iskale mid wasiiroo aanan garanayn wuxuu ahaayo ee laygu yiri wasiirka tamartu ah. Talac talaclaan dhegeystay, tacbaana, aad tacbaan oo ah. Xildhibaanadii baana khiyaameeyeyo, aniga iyo Siciidani waxaanu u soconay inaan xukunka qabanno oo Puntland kor u qaadno oo eber buu ahaa warkiisu. Markaadan codkarnimo u dhalan, haddana aadan xubin haysan aad ka hadashid oo aan arrintu dhinacaaga ahayn, hadalkaagu macno daruu noqdaa. Talac talac buu ahaa warkaas. Dhallinyaro u sheekeynayey ka caqli badan oo ka aragti dheer, su-aalahooda iyo jawaabihiisa markaan isu qiimeeyey in badan bay ka intelligensisan yihiin, isuma dhowa, khaasatan wiilkii su-aalaha weydiinayay ku saabsan arrinta Jubbaland iyo ta Puntland. Siciid Deni wuxuu ku guuleystay Puntland inay khasirtay wax walba, inay hadda marayaan meel walba ay marayaan. Wasiir ee ah Puntland ma helayso. Puntland xildhibaan ma haysato, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaare. Puntland ma haysato xukun iyo maamul. Puntland ma haysato dad ay heshiis la tahay iyo xulafo la tahay, dowlad ay xulafo la tahay oo Xamar joogta. Meeshii bay ka bilaabaysaa mushkilada. Marka meesha jirta, hadda ka hor baan in badan u sheegay reer Puntland, mushkilada meesha ka jirtaa waxa weeye dowladda federaalka ahi cadow iyo col maaha. Col iyo cadaawo inaad maalin walba ula taagnaatid naf ma leh, siyaasadna maaha. Waa saddex dowladood. Xiriirkii baan u jarnay, xiriirkii baan u goynay, ma imaan karaan, nalama hadli karaan. Ilaa imisaa wadaysaan? Maxaase ka faa'iideen? Ummadda Soomaaliyeed indhaheedii waa ka dhacdeen, siyaasaddii waa ka dhacdeen, qiimo ma leh, muuqna ma leh magaca Puntland. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda anigu haddaan madaxweyne ka ahay aan qaban lahaa waxa weeye xiriir wanaagsan baan la yeelan lahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan la yeelan lahaa xiriir wanaagsan dadka deriska ila ah. Waxaan la yeelan lahaa xiriir wanaagsan shacabka reer Puntland. Waxaan ka shaqayn lahaa danta iyo dadka dalka oo dhan, si gaar ahna inta aan xukumo. Kama shaqeeyeen inaan colaad iyo dagaal un ku jiro. Intaasoo milyan baa kaga baxday Siciid Deni Xamar buu geeyey. Waxaa weydiisaan maxaad ku keentay? Waxa uu ku keenay in laleeyahay xataa wasiir ee ah la siimayo. Wasiirkaas tamarta oo hadlayey baa hadalkiisa waxaa ku jiray: "Axmed Madoobow, haddana difaac, annagu waa ku difaaci jirnay markaanu xoogaa xambaabulnayne." Hadalkiisa ku jirta. Waxaan maqli jiray ragga baktiyey kuwa daba yaal baanu daba naal. Axmed Madoobe waa bakti ama bakti buu daba yaal, isagaa la cunayaa, ma ujeedaa? Waana mudan yahay. Waxa ugu horeeya oo Xasan Sheikh uu qabtaa inay noqoto inuu Axmed Madoobe ka saaro siyaasadda. Madaxweynihii shanaad weeye oo uu la legdami doono. Hore ula soo legdamay, waa is yaqaanin. Jallaafadii ka fakatay Xasan Sheikh maantuu garanayaa suu ula heli lahaa iyo qonofkii. Marka iyagoo leh ra-iisul wasaarihii bay haystaan, Axmed Madoobena ku filaya inuu ra-iisul wasaaruhu xiriir u samayn doono, bay waxay yidhaahdeen: "Annagu adaan ku daba naalnaaye, Puntland haddaanana difaac." Marka waa xuub caaro nin cuskaday iyo nin xumbo cuskaday midna ma badbaado. Xuub caaro, ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Waxaa guryo ugu jilicsan guriga caaradaa la yiri. Farta haddaa saa ku tiraada waa tegaya. Marka nin xuub caara harsanaya weeye Puntland maqaamkeedu maanta waa nin xuub caara harsanaya. Sidaa isu dhaama nimayo, intaa waa dhaami jirteene, sida isu dhaama oo dowladnimo muujiya. Dowladnimo maaha maantao dhan in yow iyo waa kugu haystaa iyo kursigaan ka kicinaya iyo jaqaf jaqaf. Waxaas dowladnimo maaha, waa dhuqurjaa. Warkii dhuqurjaa ma maqli jirteen? Yacni dhaqanka hooseeye oo aan la ogolayn oo qarqodaha la yidhaahdo, waa dhaqan qarqode ee dhaqan dowladnimo maaha. Dowladnimaa loo baahanya. Waxaan ka yaabay wiilka la yidhi wasiirka tamarta oo hadlaya oo yidhi: "Annagu siyaasad baan wadanay oo balaan baan wadanay oo waxaanu wadanay irbad kululaysa ah."
Soomaaliya ma irbad kululaysaa bay u baahan tahay? Ma islaan dhalaysaa? Dowlad bay u baahan tahay, vision iyo aragti bayna u baahan tahay. Uma baahna dad yaacaya oo waxay rabaan aan la aqoon, ee waxay u baahan tahay dad raba inay isbeddel keenaan. Annagaa kursiga ku fadhiisanayna macnaheedu ma aha qof baa beddeshaye, policy maadan bedelin. Waxaasna dadka looguma sheekeeyo. Dhallinyaradana yaan la marin habaabin oo dowladnimada aan looga dhigin hebel baan legday iyo hebel baan ku taagnahay iyo hebel baan ka qaaday iyo hebel baan ka saaray. Waxaase dowladnimo maaha. Dowladnimadu waa wax kale iyo shaqo iyo policy. Waxaan ugu dambeyntii ku khatimayaa warqadda xeer ilaaliyuhu uu soo saaray ee ku socotay Wasiir Beyle. Waxaan is iri xoogaa waa baaray. Waxaa laga caddeeyey wasiirku isaga inay ishayaan, wasiirka iyo xeer ilaaliyuhu inay ishayaan. Waxay isku hayaanna ay tahay staff cusub oo xeer ilaaliyuhu qortay oo uu rabay in miisaaniyadda loogu daro. Ayuu Beyle, Wasiir Beyle diiday in lagu daro, isagoo ku andacooday ama cudurdaar ka dhigtay inuu culays jiro dhaqaale, in culays dhaqaale jiro, isla markaasna uusan rabin hawshaa inuu isku furfuro, maadaama ay dhici karto dad kaloo badanina inay iyaguna dalbanayaan in miisaaniyadda dad loogu daro. Waxay ku fiicnayd warqadaasi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waa lagu degdegay baan arkayaa. Waxay kaloo dhaawac u keeni kartaa arrinta deyn cafiska, inkastoo aan filayo IMF ta iyo World Bankiga iyo qolyaha ay ku xiran tahay deyn cafisku inay si joogtaa monitoring processka ay monitoring ku leeyihiin oo ay si joogtaa ula socdaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khasnadda dowladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe, inay si joogtaa ula socdaan aan ogahay. Haddana ay og yihiin, haddana way keeni kartaa inay shakiyaan oo yidhahdaan meesha musuq maasuq baa ka jira. Marka warqadaasi ma fiicnayn in lasoo saaro. Dowladdu inay iskhilaafsan tahayna sharaf ma leh, sharaf ma leh. Already dad baa la ordaya, musuq baa jiray oo waxbaa la qarinayo, wixii baa lasoo saari doonaa. Inaysan jirin waa ognahay, laakiin inay muuqataaba daran, inay muuqataaba daran. Intaas waxay ku fiicnayd arrintaasi in hoos loo dhaqo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barya dalka iyo dowladnimadaba inoo badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka qabto, meesha ay Soomaaliya taalla inuu Ilaahay ka qaado. Rabbi subxaana wa tacaala Soomaaliya oo sharaf iyo cize iyo karaamo leh inuu ina tuso baan Ilaahay ka rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.